Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha iyo qaayaha lahow, meel kastaad adduunyada ka joogtaan, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahow, soo dhowaada. Caawa insha allahu tacaala waxaan rabaa shacabkayga inaan usoo bandhigo waxyaabo badan, maadaama aan ahay oday soo joogay waayo badan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Muqdisho aana ka bixin, aana ka qaxin wixii dagaal dhacaya iyo wax allaale wixii Muqdisho dhibaato ay soo martay. Qof waxaan u ahaa xilliyada ay ugu xumeed u soo joogay. Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan rabaa marka shacabkayga inaan u soo bandhigo oon u soo daayo xaqiiqooyinka jira. Waxaa labadan maalmood ka socday Muqdisho in ay jireen qolyooyin dhaqaale la soo siiyey ee dadka ka dhaadhicinaya inay Muqdisho tahay aamin, nabadgelyo inay tahay, oo dowladdii Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa iyo taliyayaashiisa nabad sugidda ay ka shaqeeyeen nabadgelyadii, amniga lagu soo dabaalay, Muqdishona laga sifeeyey, Al-Shabaabka laga sifeeyey, oo ay tahay nabadgelyo meeshaad doontid aad ka mari kartid, meeshaad doontid aad ka seexan kartid, amnigu uu yahay 100%. Waa sida ay sheeganayeen oo ay sheegayeen. Laakiin waxaan ku takhasusay oo aan aqoon u leeyahay oo aan ku gaaray heer jaamacadeed ku gaaray aqoonta aan u leeyahay dadka Muqdisho jooga. Wallaahi faa'iida ii noqon lahayd inta aan baranayay aqoontaas iyada ah inaan cilmiyo kala barta ii roon runtii, li'annahu waa kuwii aan naqiinay. Marka beentu waa orod gaaban tahay, laakiin waxa aan dhammaanayn waa runta. Runta ayaan dhammaanayn. Waxaan kaloo arkaynay iyadoo la leeyahay hay-adda nabad sugidda qaranka waxay qabatay qaraxyo ku qabatay dekedda ku qabatay. Iyadana waxaan rabaa inaan ka siiyo warbixin nabadgelyada Muqdisho aan u soo daadego. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, annagu nama siri karaan, been nooma sheegi karaan. Waan naqaanaa, si fiican u naqaana khidooyinkooda iyo khiyaamooyinkooda iyo dheesha ay dheelayaan ayaan ogsoonnahay. Hadda ka hor waxaa dhacday, dadku waxay yidhaahdaan 6dii bilood ee nabadgelyada ee maxaakiimta, 6dii bilood ee Muqdisho, 6dii bilood ee amniga ma xasuusataa, 6dii bilood nabadgelyada ma xasuusataa? Dadka qaar ay yidhahdaan 6dii bilood ee maxaakiimta ee nabadgelyada ah waxba kama jirin. Waxaase wax ugu jirin ayaan rabaa caawa inaan idiin sababeeyo. Amniga hadda Muqdisho laga sheegayana inaan idiin sababeeyaan rabaa oon sabab idinkugu yeelo. Dalka waxaa jooga hogaamiye kooxeedo. Kadibna waxaa la aaday shirkii Imbagati, dowladdii Cabdullahi Yusuf baa lagu soo doortay. Waxay degtay Jowhar, waa ka soo baxay, Baydhabay degtay. Hogaamiye kooxeedadii Muqdisho yimid ee dowladda ku jiray na waxaa la diriiray qolyihii maxaakiimta iyo kuwii Al-Shabaabka qarsoonaa ee magaalada ku jiray. Nimankaasu waa baxeen, hogaamiye kooxeedadii kala carareen, ilaa marka dambe ay ku qasbanaadeen inay dowladdu Cabdullahi Yuusuf ay aadaan oo ay Baydhabo tagaan. Kooxihii magaalada qaraxa ka waday, ee dilalka qorshaysan ka waday, ee afduubka ka waday, ee dhaca iyo boobka ka waday ayaa Muqdisho la wareegay, sidii Aadan Xaashi Ceerow, Sheekh Shariif, Xasan Daahir Aweys, raggii lamid ahaa sidaas Iyo axsaabtii ay wateen oo arrimaha diinta beenta loogu sheegay ayaa la wareegay Muqdisho. Marka kuwii shalay qaraxa sameynayay ee dadka afduubaya ee dilayay ee hay-ada u shaqeeya oo mataqaanaa muxuu ahaa loo dilaye, ama sarkaal waayo xogow haya loo dilaaye, ama waa aqoon-yahan waxbartay oo dalka meel muhiima u jooga loo dilaayay, waxaa ku soo haray marka ayaga unbaa ku soo haray. Maamulay ka sameeyeen caasimadda, dekadii airboortkay fureen, waa idiin sheego, mataqaanaa maxkamadihii fureen, shareecada islaamka lagu dhaqmaha yidhaahdeen. Dadkii baa yimid, dacwooyinkaa la bilaabay, ilaa markii dambe runa la mooday moogtahay, ilaa markii dambe ay soo baxeen 90 iyo abaafi ahayn golihii shuurada maxkamadaha, ilaa ay soo baxeen afartameeyo golaha shuurada ka tirsan ee maxaakiimta ah ee guryo billaqa haysta, guryo billaqa ah degan oo mashaa'iqna ah. Waa fikireen. Sheekh Shariifa guddiga fulinta madax ka ahaa, golaha shuuradana Xasan Daahir Aweys madax ka ahaa. Hoosaa loo wada hadlay. Waxaa warnimo yahow, beentii aan sheegaynay, kitaabka beentaan oo aanan kala furayn oo dadka aan ugu baaqaynay, kitaabka Qur-aanka aan ugu baaqaynay, dee dadku wixii run bay moodeen, dacwana ugu bilaabatay, annagana guryo bilaqaan haysanaa, saan yeelnaa? Waxaa la yidhi dacwadaha aan joojino, aan idhaahno maxkamad weyn oo arrinta shaqo ku leh aan sameynayna, maadaama maxaakiimtii iyo meelihii lagu shiraya ay celiili ku noqdeen. Marka maxkamad u gaara oo dhulalka iyo guryaha kala xukunta ayaan sameynhaynaa. Inta laga sameynhaya waa joojinay. Sheekh Shariif aa loo wakiishay. Habeen ayuu Raadi Muqdisho ka hadlay, xaadiran ahaa, dhegihii ku maqlaayay, asagoo dhahay waa joojinay dacwooyinkii, waa joojinay dhulalka iyo guryaha, maadaama culeys badan mataqaanaa ka yimid. Marka waxaan u sameyn rabnaa xarun weyn oo taliska ciidanka booliska, gurigu weynaa taliska ciidanka booliskan ka furaynaa, iyo dad takhasus u leh arrimaha dhulka ayaan keenaynaa. Inta laga gaarayana waa hakinay. Waa guryo cad oo la og yahay, war gurigan dabaqa, gurigan anaa iskale, ninkaan shiiqa ahow maxkamadda golaha shuurada kamid ah iga haysta la leeyahay, farta lagu fiiqayo waa de saasa lagu joojiyey. Su-aal marka shacabkayga inay fahmaan rabaa: haddii 6dii bilood maxaakiimtu ay nabad ahayd, Shabeellada Hoosena Indhacadda uu joogo, mataqaanaa muxuu ahaay, biyaha webigiis uu gadanayo, maxaakiimtana uu ku soo bilow ka mid yahay, maxaa shareecada islaamka loogu qaadi waayo? Shareecada islaamka maxaa loogu qaadi waayo? Haddii xukun islaam la fulihayo, maxaa loogu qaadi waayo? Ma jirin arrintaas iyada ah. Waxay ahayd afka baarkiis ayay ahayd kitaabkii lagu dhaqmaya. Marka Shabeellada Hoose waa laga bootiyey, waxaa la aadiyey Baay ayaa la kitaabka dhaqanaya, iyadoo Shabeellada Hoose laga boodaayo oo Indhacadii gruubkiis ay joogaan iyo Cirfo ay joogaan yaa laga booday. Waxaa layidhi waxaan ka bilaabaynaa ku dhaqanka shareecada islaamka ee Baay. Waa tii Buuraha kaba la degay, maxaakiimtu ay degeen. Baydhabana Cabdullahi Yusufaa jooga. Ka soo gudub, intaa laga baxay, Shabeellada Dhexe waa lagu xukumay shareecada islaamka, waa la sii gudbay, Hiiraan waa la sii maray, dhac waa laga sii booday. Inta kale waxaa layidhi Mudug iyo Gaalkacyo aan ku xukumaynaa. Waa tii Gaalkacyo dagaal ka dhacayoo nimankii Puntland ah lasoo weeraray. Waxaasoo idil shareeco islaam ma aheene, waxay ahayd USC dii oo magaca bedelatay oo kitaab Qur-aan ku dhaqmaynaa dhehaysa, kitaabka waato USC da aad taqiina ah, kuwii aad taqiina USC da ah yaa cimaamad kusoo xirtay. Cimaamad xirashadan waxay ka timid markii la yidhi Cabdullahi Yuusufa Imbagaati lagu doortay, yaa waxaa la war ninkaan si kale ugu hor tagna ma naqaanee, aan culamo noqonno, madaxa aan ku duubanno, diinta aan fidinno. Cabdullahi Yuusuf dartiis horta yaa maxaakiim iyo kitaab in lagu dhaqmo oo beenta ah iyo cimaamadaha loo soo qaatay. Annaga xogaana u nahay dhabta ah. Waxaa layidhi si kale ma lehe, islaamiyiin aan samayno, aan dhahno diinta islaamka ku dagaalamaynaa. Cabdullahi Yusuf dartiis waa ninkii aan kaga sheekeeyo guriga bilaqada ku jiray, Ee inta cimaamada soo gatay, qamiiska qaatay, fadhiistay, yidhi: "Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, gurigan billaqada ah aan deganahay, carruur baan ku dhalay, kama guuri karo, meelaan aada ma aqaan. Yaa Raxmaano, yaa Raxiim, Ilaahay igu cafi gurigan anagii carruurteeda. Rabbiyow, ninkii iska lahaa gurigan dhistana kolley hadda waaba ka maariyo, dibaddow aadaye. Ilaahayow, Rabbiyow, irsaaqadaada u furo, meel kale wax ka sii. Anna saacaddan laga bilaabo, Ilaahayow, inaan diintaada u dagaalamo oon kitaabkaaga qaato oon shareecada Islaamka aan fuliyo. Ilaahayow, Rabbiyow, gurigan yaa ana igu dhowr. Waxaana ballan ku qaaday, Ilaahayow, inaan kitaabkaaga Qur-aanka Kariimka inaan fadiyo, shareecada Islaamka aan fidiyo." Waa ducadii. Marka Cabdillahi Yusuf Xamar Ibnahayo waa xaadiran u ahayd, annagaa xaadir u ahayd. Marka ninka islaameed gurigiisa leeyahy, "Ilaah, meel kale ka dhisa, kana aniga ugu cafi, waa guri islaameed. Ilaahay, anna inaan shareecada Islaamka u dagaalama ballan igu ah."